Wasaaradda duulista iyo garoomadu ay ku tallaabsatay 6dii bilood ee ugu dambeeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan idinka warramo wasaaradda, intaan horta hawsha gudagelin, waxaan aada ugu mahad celinayaa TV-ga Puntland. Waan idin salaamaya dhammaantiin iyo dhegeystayaashaba. Wasaaradda duulista hawada iyo garoomadu runtii sanadahan waxay bilowday shaqo aada u ballaaran oo ku saabsan horumarinta garoomada. Garoomadana waad ogtihiin, waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha meelaha ugu muhiimsan, sida dekedaha iyo jidadka iyo airportada. Wadanka markii ay kicino garoomada ay soo baxaan, wax badan ba dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa iska bedelaya, hadday noqon lahayd xagga isgaarsiinta cirka iyo isku xirka dibadda iyo gudaha, hadday noqon lahayd dhaqaalahayna ka soo gala, hadday noqon lahayd ganacsiga xoojintiisa iyo wax laga dhoofiyo ama laga soo dejiyo. Marka faa'iidooyin badan bay dalka u leeyihiin runtii. Haddaan marka idiin soo koobo, 6dii bilood oo ugu dambeysay sanadkan 2015, 2015-ka, waxqabad badan bay wasaaraddu ku tallaabsatay. Markii laga soo gudbo sanadkii hore, horenu u sheegnay oo ataynu retreatkii ku sheegnay, waxaan idiin kala qaybinayaa. Marka wasaaraddu waxay kala qaybsantaa xarun dhexe oo ay ku leedahay Garowe oo xafiiskeeda weyna oo kanay maanta fadhinaa, iyo xafiisyo kale ay ku leedahay gobollada. Hawsha ugu waaweyna hadda waxay ka socotaa. Waxaanu kaloo ku daraynaa insha Allah terminaalkii cusbaa oo laga dhisay Garowe inaanu furo 2 bilood ka bacdi markii shaqada aan garoonka cusub u wareegayno, in isaga aanu furo qalabayntiisa iyo diyaargarowgiisa aanu hadda hore kasii bilownaa rabnaa. Marka shaqadaasna way noo socotaa abaabulkeedii, dhowaanna waa soo dhammaystiri doonaa insha Allah. Xagga qalabka iyo isgaarsiinta ayaan wax ka qabanay iyadana garoonka Garowe oo raadiyaasha gacanta iyo aan kusoo kordhinay shaqada ku wadaan. Garoonka Gaalkacyo waa garoonka ugu muhiimsan oo hadda inoo shaqeeya runtii, oo shaqada ugu badan inoo wada, waayo meesha uu ku yaal wadanka bartankiisii, diyaarada ugu badan baa ka dega, hadday isaga socon lahaayeen gobolada Soomaaliya dhexdeeda, hadday Puntland ahaan lahaayeen, kuwa ganacsiga, kuwan UN-ka, kuwan qaadka, kuwan dadka privateka wataan. Waa garoonka ugu shaqada badan runtii. Dhismaha iyo horumarintiisuna way isku xigaan, waa kan kusoo xiga insha Allah oo dhismuhu ka bilaabi doono Gaalkacyo. Laakiin hadda shaqooyinka aynu ka qabanay waxaa ugu muhiimsanaa guri aan ku kordhinay terminalka oo laba hoole oo u qaybsama dadku ka dhoofaan, oo ay yaaliin scanneradii iyo qalabkii magaranaysaa wax lagu baarayay, counteradiisii u dhan yihiin, meelii dadku fariisan lahaa, meeshii transitka, alaabtaasoo dhan waa loo dhamaystiray. Si fiican baan u shaqeeyaa kaas, wax fiican baa laga qabtay. Waxaa kaloo noogu jira oo hadda bilaabmayo, shaqadii ay bilaabatay, dayactir in lagu sameeyo runwayga wixii ka jajaban iyo parkinka iyo taxiwayga iyo garoonka dhexdiisa ah oo diyaaradu meesha istaagaan. Shaqadaasna way bilaabatay, dhowaan baan rajeynayna si fiican usoo gabagabowday. Waxaanu kaloo ka diyaarinay runtii qorshe fiican oo ah sidii mashruuca soo socda oo garoonka aanu usii ugu diyaargaroobay, naqshadaanu sii samaynay, ama runwayga ha noqoto ama terminalka ha noqoto, horudhaca oo naga saacidi doona sidii loogu heli lahaa fankii garoonka ee lagu dhisi lahaa. Taasina meel fiican bay noo maraysaa, meelo badan baanu rajo ka qabnaa oo wadahadaladii socdaan inuu marka intaan weliba kan Garowe dhammaan kan Gaalkacyana shaqadiisu bilaabtaan rajeynayna insha Allah. Marka hawshaasuna xagga Garowe Gaalkacyo wixii laga qabtay weeye 6dii bilood oo ugu dambeeyey. Waxaa kaloo ka mid ah howlaa laga qabtay xagga amniga garoonka oo aada muhiim u ah oo ku yaal meelaha xuduud ah. Marka xoojinta amnigiisa oo ciidamada iyo tayadooda iyo sida loo ilaalinayo garoonka runtii aanu aada wax uga qabanay. Waxaa kale oo ka mid ah garoomada wax laga qabtay runtii sanadkan intii uu ilaa sanadka bilowgiisii garoonka Qardho, oo markii shaqadu ka bilaabatay sanadkii hore dhammaadkiisii bishii December garoonkii Boosaaso oo markii xirmayey, waxaan sii diyaar garaynay garoonka Qardho. Garoonka Qardho markii hore waxaa la iskaga bilaabay garoon hore qadiima buu ahaa runtii, laakiin muddo lama isticmaalin, waxa fuulay ciid iyo biyo maray, waxyaaba badan caynkaasa. Waxaa loo baahday in kulligiis la dayactiro. 1800 oo dherer ah oo mitir baa waxaa la saaray jay kulligiisba ilaa 15 senti oo jay ah oo la garaacay, iyo baarkinkiisii ilaa 2000 oo mitir, oo garoon wuxuu noqday haddeer garoomada ugu muhiimsan oo diyaaradu ka degay. Haddana si fiican buu u shaqeeyaa oo diyaaradii qaadka iyo wixii ka shaqeyn jiray Boosaaso oo dhan intuu dhismaayo hadda waxay ka wada degaan Qardho oo si fiican buu u shaqeeya. Waxa kale oo laga sameeyey terminal ma lahayn, guri yar baa ka dhisnaa. Runtii hawshaas waxaa iska kaashaday wasaaradda iyo dadweynaha iyo dowladda oo dhan, oo ilaa madaxweynaha iyo kulli lasoo gurmaday, oo iyadoo aan wax hay'adaha oo ajnabi iyo waxbayna kala qayb qaadan ayaynu hawshaas fulinay. Terminal yar baa loo dhisay oo ka kooban laba hool, meeshii arrivalka iyo meeshii departureka iyo xafiisyadii, si fiican baa loo dhisay. Waxaa kaloo la sameeyey dhalinyaradii ka shaqeyn lahayd meesha tababar baa loo furay oo lagu tababaray, haddana si fiican bay shaqadooda u wataan. Hawshaasna wax laga qabtay garoonka Qardho. Garoomo kalea jira marka oo Puntland oo runtii la rabo inaan iyagana lasii diyaar garayo, gobolladoo dhan ku yaal iyo degmooyinka, ilaa 10 garoon oo kale, laga soo bilaabo geeska ugu shisheeya Caluula ilaa Garacad ilaa Buuhoodle ilaa Baran, yani dalka oo dhan. Marka kuwaana qorshaan u samaynay inaanu maarayaashii loosii magacaabo, dadka shaqayn lahaa loosii magacaabo, waardiyaashii, in dayactirka lagu bilaabo, midba markii ay noo suurtoodo la tago. Marka meesha ugu horeysa wax laga qabtay waxa ugu horreysay hadda Caluula, oo qolada gobolka iyo maareeya xagga jooga oo noo joogay iyo shaqo fiican ay qabteen, oo garoonka oo dhan la cara qaaday oo la hagaajiyey oo la diyaariyey. Shaqo fiican baa laga qabtay, haddana caadi baa loogu digi karaa, waa noo diyaarsan yahay, dadkiina waa noo joogaan. Garoomada kalena saas rabnaa inaan mid mid u bilowno, waayo markii hadhowdii garoomada waaweyn furmaan, waxaa laga yaabaa inay noo bilowdaan local flights kale oo aada ama hay'adu isticmaalaan ama dadka caadiga ama commercial oo isticmaala, oo airportada kale la gaaro ama waddooyinka ka fog oo laami ka fog ama xuduudaha badda ama dhinacyada kale kale. Marka inaanu usii diyaar garoona rabnaa, hawshaana aan usii toog hayno. Marka howlaha guud ahaan 6daa bilood la qabtay ma yara. Annagu ka wasaarad ahaan, wasaaradda duulista hawada, runtii waxaana dhiirigelinaya oo aanu aada u dhiirigelinaya hawsheeda hagaya waxa weeye baaqii madaxweynaha oo ahaa in hal sano aan Puntland ku hesho hal airport oo caalami, 2 sanona ay ku hesho laba airport, sanadka saddexaadna aan ku helo airportka saddexaad. Qorshahaas iyo talagalkaasna meel fiican buu marayaa. Inaan xaqiijino ama kaga rumaynona insha Allah way hirgelaysaa, meel fiican bayna maraysaa. Waadna arki doontaan insha Allah sanadkan ugu horeeya inaan hal airport helno, kii Garowna hadda la bilaabayo sanadka inoo dhammaystirmi doono, Gaalkacyona inoo dhammaystirmi doono, ama sanadka dambe inoo bilaabmi doono, sanadka saddexaadna uu dhammaystirmi doono insha.